Keeno Amiir Hargeysa loo geeyey, gabadhanaa raacday. Macnaha Amiiro inaan anin fuusto ku shaqaynin oo ahay nin wax kasta aan ogahay, tanaa caddaynayso. Ilaahayna waa ogyahay, Amiir, adina waa ogtahay, muuqaalka kusoo gaara. Anisoo ku ogaada Naciim inay ku raacday Hargeysa ku geysa, anisoo ku ogaada taas waxa waaye waa idin sheegi doonaa. Gabadhaan Sundus la waad ogtahay, Sundus ayaa le caydi xiriir leeyihi. Amiiro xanay maqashay, sheekeerna way soo gaartay. Amiiro way isku darsatay. Amiiro, wallahi bilaa talaa, wallahi Amiiro maalmahan ashmac ma arkino. Amiir maalmahan ashmac dooni balaad u fiirso. Ani qof cadowgiisa ahay ma laha. Mar kastaba dadka wax ka qarsoon daa gadaashiisa waxa qarsoon fanaaniin dadka canka xog fadhiso 100% confirm ana banaanka keena. Muuqaaladana waa duwan yihiin. Marka sir badan waa soo wadaa. Gabadhaas kale waa idin sheegi doonaa waqtiga Hargeysa iyo wax dhan waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Sundus, walaalayaal, ayaan le waxa waaye hadda Ceyd xiriira ka dhexeeya. 2024-ka xiriirkooda bilowday. Sundus oo markaas tiimka lagu soo daray, team 27 lagu soo daray. Markaas YouTube waxaas ma lahayn, barnaamijyada la sameynaysay mataqaana xiriira dhex maray. Bal hadda u fiirso, macnaha waxa waaye kadibna Amiira meesha soo gashay, Ciid Amiira isjeclaadeen, Amiira xiriirkooda fiicnaaday. Mataqaanaa waxa waaye hadda sanadka hadda maanta bisha lixaad marayo 2026-ka, sanadkan bishii Febraayo, waxa waaye mataqaanaa Ceyda wuxuu xiriir la sameeyey Sundus asoo Amiira la socdo. Maxaa yeele Ceyda wuu ogaa in Amiira meel dheer xiriirkooda gaareen, maxaa yeele reerka u diiday. Mataqaana waxa waaye arrinta isku xumaatay. Marka mataqaanaa wuxuu xiriir la sameeyey Sundus, wuu u bandhigtay, wuxuu yidhi: "Jacaylkeena hore waxaan rabaa inaan soo ceshano, xiriir aan sameyno." Sundus marka horeba Ceyda way isjeclaayeen. 2024-ka waa ogolaatay. Wallahi bila xog fadhiso 100% confirm away. Sundus Cumeer way iska tuurtay. Maadu fiirso, waa marka Cumeer uu xanaaqayo waay, kasoo cararayo waay, oo Nairobi oo Muqdisho soo aadi waay. Mataqaana iskuma fiican ilaa hadda, saas waay, waxba kama dhexeeyo Cumeer iyo Sundus. Marka Cumeer waxa ninka la yirahdo Ceyda iyo Sundus xiriirkooda hadda waa socdaa, meel fiican u maraa. Mataqaanaa Muqdishona waxa waaye ayadoo Jabuuti joogto 2 maalin 3 maalin ma joogo, Jabuuti waa kasoo carartay, Muqdisho usoo carartay, Muqdisho isku arkeen. Ceyda iyo Sundus Muqdisho ku kulmeen, dhowr maray kulmeen, dhowr maray wada joogeen. Mataqaanaa taas waxa waaye confirm 100% waaye. Haddana Garow joogaa, wuuna soo noqon haddaad ila yidhahdo. Xanaa soo gaartay marka Amiira. Marka sheekada waa idin keeni doonaa. Amiira xanaa soo gaartay in mataqaanaa waxa waaye xogaa yar Ceydda inuu cagajiidayo macnaha xiriirkooda. Macnaha Amiira shakaas weyn imaaday, waa sababta hadda macnaha way isku darsantay ayadoo maqashay Sundus inay meesha soo gashay, Ceyda iyo Sundus inay xiriir leeyihiin wax yar ay maqashay, laakiin Ceydana uu inkiraayo, waxa waaye cadeen u haysanin. Marka waxay rabtaa in soo aragtay. Shalayna waa idin sheegay inay Amiiro waxa waaye naag wax inay ku aragtay ma rabto Ceyd, waa idin sheegay. Marka Amiiro waa isku qasantay. Kusoo dhawow magaalada Muqdisho, dalkaaga hooyo. Gabar qabiil mateed, gabar qaranaa tahay. Waxa waaye gabadha ugu macnaha dadka badan, followga badan YouTube-ka Soomaali oo dhan. YouTube-ka waxa waaye Asad Xaajo waaye ragga, Xaliimana waxa waaye Amiiro waaye. Marka waxa waaye gabadhan maanta markay Muqdisho imaan horta dad badan horta waa ka naxeen oo mataqaanaa oo maalmo dhexaas Muqdisho lagu soo dhaweynayay iyo beel dhexaas Muqdisho lagu soo dhaweynayay. Maxaa yeelay ayaga waxa waaye YouTubadooda 1,800,000 iyo meelahaasay wataan iyo 1 milyan wataan. Naaga gabadhan 2 milyan waxyaala ugu dhiman. Marka waxa waaye mar dhow buuxinaysa insha Allahu tacala. Horta saasaa horta looga naxaa gabadhan. Teeda kalena quruxna Ilaahay waa siiyey, qurux iyo joog iyo jamaadna Ilaahay waa siiyey Amiiro. Waan idin sheegay, waxaan idhahay maalin dhaxaas Amiiro Muqdisho Soomaaliya ma u socota, haddii aadaysana ninkaan u tagaysaa. Indha caddeynta waa taasaa. Gabadhan waxa waaye maalin markaa kasoo hadlayay, waxa waaye ayadana qoraalay soo qortay ayadoo macnaha waxa waaye weerarayso ninka la yidhahdo Ceeda. Horta waxa waaye dadku wax ma fahmayaan, sir badan iyo qosol badan waa soo wadaa. Horta Ceyda iyo kashka isku mid waaye, waa idinku celinaa, Ceyda iyo kashka isku mid waaye. Macnaha hadda koraan ka hadlay barnaamijkaas, waa idin fahinaa. Ragga waxa waaye macnaha shiirka ku badan waaye, macnaha shiirka ragnimada ku badan. Macnaha waxa waaye hadday si kas barfuun umarsan, hadday geed kash umarsan hataa waxa waaye mataqaana waxa waaye waa ragnimada shiirka. Macnaha naagaha qaar waxa waaye madaxa lagu dhuftaa. Wallahi bilaa bisku shuba ninkaas adduunya kama harayso adduunka ninkaas markino naago nimanka u ooyo markino oo habeen maal ninkaas wax kasta ku sameynaya raalli uga tahay. Shiirka madax ka galay wallahi. Amiir wanaageeda waa soo wadaa maanta. Amiira amaana maanta, Amiira wax ma ka sheegay, waa amaana maanta Amiina saytaan u amaana, wax runaan ka sheegaa Amiiro. Laakiin macnaha ceedda iyo shiirkan sharaxa, macnaha ceedda dad gabdhaha, macnaha waxa waaye gabdhaha Malaysia qaarkood joogo oo ceedda soo caynaayo, waxa waaye ceedda shiirkiisa macnaha ursadeen ay jeclaadeen.
Sundusna waa saas oo kale waay. Sundus ninkaan wallahi bilaa tala xiriira ka dhexi inaan bedi sheegin wallahi. Haddana wuu u bilownaa wallahi bilaa tala, labada isqarinayaan. Anaa hadda idin sheegayo. Markay leedahay dad shiiro ha igu soo dhisin Shariifo, beentaad waay, wax ka jira mal Sundus, wallahi wax ka jira mal. Wallahi ninkaan weligeed alle shiirkaas Sundus ilaa hadda miloobayso. Tusaaleeda soo qaadanaa ina adeertay Luzina, ani soo ina adeertay Soomaali soo dhigayga Soomaali Luzina. Luzina been muquushaan ku dhahay, hal mar oo kashka madaxa ku dhuftay, kashka ininkaa isku mid waaye. Been muquushaan ku dhahay, ilaa hadda Luzina waxa waaye saas madaxa weeraraysaa. Hadday ku aragta kashka nin naag, hadday ku aragta waa la dagaalaysaa. Waa naagtay, waa aragtay in adeerteeda Amiir Habi u aragtay oo waa aragtay se u wararto, aragtay se u garaacday oo waa aragtay, waa tii hadda waa tii la xiraay. Waxa waaye saas waaye. Luzina kash wax kas wax ma jeclo. Ninkaas afka weyn oo foolxumo badan leh oo kiyaalaha weys qaata, asaga dhanbana nooc kale way. Maxaa laga jeclaanaa? Shiid waxna ma haysto, shirka waay. Wallahi bilaa tira Habi aqlewa, Habi aqlewa, Habi 50 dhal barfuun isoo gaday tiri. Ma arkino mar kasta barfuun, ma arkino mar kasta barfuun cad. Marka alle markay Habi ay la joogto kashka, ma arkino barfuun ay wadataa, ma arkino. Waxbaa qarxinaa maanta, waxbaa qarxinaa maanta Shariif, waxbuu qarxinaa maanta. Waxaa horta Sundus saas waay. Gabdhooda Malaysia joogo cayda shirkiisay, wallahi bilaa tala shirkiisa madax u dhuftay inaan beedi sheegin. Laakiin Amiiro waa aqli badan tahay. Amiiro cunugan waxba ma haysto, way rabtaa, way jeceshahay, asagana waa jecel yahay. Amiir wax la jeclaado waa tahay, markii laga cabsado waay. Haddana waxay faynaa marka, waxay faynaa markaan Sundus uma jawaabinbo, tanaa jawaab ku filanba Sundus. Ha, gabadhan taageero waaye. Waxay weeraraysaa aniga ma ahane, aniga macnaha aniga ugu dhufsanaysa. Markino Messi markuu booni qof ku dhufsanaya ama Ronaldinho ma aragtay Iniesta isku dhufsanaya, markino adiga one touchka camal qoraalkay soo qoraysay, repostiga ay ku qoraysay Sundus aniga ugu dhufsanaysay. Waxay u socotay ninka. Marka taa Sundus waa. Hadda waxay faanaa marka Amiiro. Horta Amiiro, kusoo dhawaa Muqdisho. Waxa waaye in magaaladaada joogtaa, in dadku jeclaa haysataa. Waa gabadha keliya Soomaali markay noqoto YouTube ugu dadka badan waay. Waxa waaye 2 milyan waxyara ugu dhiman, insha Allahu tacala. Mar dhowna reer Muqdisho u buuxinayaan. Muqdisho kusoo dhawaa, ku raaxays. Maanta waa arag 3 saac ilaa 4 saacadood dadaa qoraxda ku taagnaa. Macnaha waa jecelay ku qabeen waay. Garasbaaley ilaa Wadajir, Dharkiinley, Kaaraan, waxaan ku dhahay Yaaqshiid, Hurwaa, Hodan, Holwadaag, Waaberi, Xamarweyna lagaaga imaaday, Cabdicasiis meel lagaaga, Xamarjajab meel lagaaga imaan ma jirto. Gobolka Banaadir ilaa Daynila lagaaga imaaday. Waxa waaye jeceyla dadkaas ku qaban waaye. Maanta ujeeda si ugu kala xir Amiiroy. Waxa waaye kusoo dhawaaw. Gabar sharaf laa tahay, gabar qiimo badanaa tahay, gabar fiicanaa tahay. Qurux iyo joog iyo jamaal Ilaahay waa ku siiyey, dabeecadna Ilaahay waa ku siiyey, dadnimana Ilaahay waa ku siiyey. Laakiin dhibaato jirta waxa waaye shirkaas markaa uriso adiga nooc ka noqoto. Intaas Amiiro waaye. Amiiro, soo dhawaaw, magaalada kusoo dhawaaw, waddankaada kusoo dhawaaw, ku raaxayso. Annagana garabkaaga taaganahay. Cirku naag laan dheer laan dheedaa oo Geledi ah, boqortooyadii Gelediga.